Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waan aaminsanahay inaan kala raagnay sababo jira daraaddood, laakiin waxaan u danaynaynaa dadka Maraykanka cawada, bacdama hadda macnihii hurdo aysan u ahayn sida aan qiyaasayo wakhtiga. Waxaannu ma arkaysa waxyar eegi doonnaa arrimaha siyaasadda geeska Afrika, juqraafi siyaasadeedka, iyadoo maalinta berri ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loogu madlan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inay doorasho ku qabsadaan oo iyagu samaystay oo yabyabtay oo cid kale aan kula wehelinin. Waxaan rabaa Kenya inaan u boodo, Adhisababa inaan u boodo, sidoo kalena ma arkayse Muqdisho inaan ku warwareego. Horta ma arkayse warka culus gadaal baan u dhigaynaa. Waxaan ku hormaraynaa maantay dagaal ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Xawaadley meel la yidhaahdo iyo Balcad oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe.
Meeshaas iyada ah macnihii culimmada lugaysa ayaa weerar ku soo ekaysay, weerar ku bilowday qaraxyo, dhimashooyin iyo dhaawacyo fara badan ayaa ka dhacay, askar fara badan waa lagu tukaday. Dowladda Soomaaliya hadday idiin sheegtay waa kaa, haddaysan idiin sheeginna innagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC ayaa idiin sheegi doonnaa. Intaan hawada ku saaxiibka nahay ee kooban waxaannu gaari doonnaa marna dhankaa iyo ma arkayse Boorama, Salal iyo Awdal ayaannu gaari doonnaa, siro iyagana meeshaasi ka jira in aan sii dayno biidni illaahi baari. Haddaan ku warwareego doorashada magaalada Muqdisho lagu qabanayo, isla hadalka Xamse Cabdi Barre ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre anoo raacaya, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi 60 iyo dhowr urur ayaa la diiwaan geliyey, maalinba mid say suu u siibanayey 20 wax ka yaraa isku soo hadhay. Waxaan rabaa Xasan Cali Khayrow inaan ku saxo. 20 wax ka yar macnaheedu waxaa weeye dhowr iyo toban waay. Waxa doorashada gelaya dhowr iyo toban ma ahan. Marka lagu daro xisbiga JSP afar baa ku saa'id ah, magacyadana waa kuu sheegi karaa. Afartaasina sida lagu keenay ayaan kuu sheegi karaa. Hadda doorashada macnihii waan ka qayb galaynaa macnihii ay kaga dhawaajiyeen. Awal lix bay ahaayeen, hal nin Mursadaa hoggaaminayey, macnihii xogeeye ka ahaa. Ninkii Mursada waa la xiray. Waxaa loo xiray markuu yidhi haddaad ina doorataan idinma barakicinaynee, waxbaan idin dhisaynaa. Ninkaasi janna gale ayaa la yidhaahdaa. Sidaasaa macnihii xabsi lagu geliyey, uu ku maqan yahay. Shan baa soo hadhay marka lagu daro xisbiga JSP oo macnihii erey qurxoon loo sameeyey Justice. Maxay tahay? J Justice ay u taagan tahay. JSB, Justice Somali Party mia, wax noocaasa. Isku soo wada duub, magacyadan kuu sheegi karaa. JSB qabso, meel ku qoro. Xasan Cali Khayrow, anaa kuu sheegaaya, tiradan kuu saxaya. Waxaa ku darsataa Rayaan Islaam, allahuma dumaashideeya Rayaan. Waxaa ku darsataa Tawfiiq, waxaa ku darsataa Ramaas, waxaad ku darsataa Burwaaqo. Shan soo igama haysid. Waxaad u geysaa kii qofka laga xidhay oo la dhahayey Socod. Marka horta waxa doorashada gelaya laguu sheegayo waa shantaasi. Dadka inaan ka dabageynaan rabnaa, maadaama berritoole doorashaa la gelaa la yidhi, waa shantaasi. Okay, shantan haddana kuu kala sarrifayaa. Hal urur waxaa weeye Sheekh Shaakir baa iska leh, waxaa macnihii la yidhaahdaa Tawfiiq. Saddexda kale, kan Sheekh Shaakir marka laga reebo, saddexda kale waxay ka dhex abuurmeen oy ka yimaadeen isla JSB, isla JSB oo isqaybiyey oo iska dhigay Ramaas oo iska dhigay Burwaaqo oo iska dhigay Rayaan waay. Isla iyagii unbaa macnihii isqaybiyey. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ururka Sheekh Shaakir uu hoggaaminayo oo quraa bannaankaasi ka jooga. Sheekh Shaakirna inuu idaacadda soo istaago uu yidhaahdo doorashaan gelaynaa, waxaa horseedaan kuu sheegayaa. Hoteel ku yaalla hoteellada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa raggan hoggaaminaya ururadan hadda aan kuu sheegay, waa Tawfiiq, waa Ramaas, waa Barwaaqo, waa Rayaan, min 150,000 oo dollarka Maraykankaa la siiyey. Sidaasay ku soo howlgaleen. 60 iyo dhowrka laguu sheegaayo oo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, uu caddaynayo, way kala siibteen, shilin lama siinin. Meeshu meel khaldan inay tahay ayay arkeen. Marka kuwa dhuuniga ku soo haray afartaanay noqdeen marka lagu daro JSB oo shan ku noqonaya. JSB na waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Tawfiiq marka aa ka reebtid, saddexda kale iyo JSB Xasan Sheekh Maxamuudaa iska wada leh, Tawfiiqna isagaa gacanta ku haysta. Horta ummadda Soomaaliyeeday, intaasi ma ogaateen? Intaasi ma baran karaysaan?
Mise waxbaa dhiman? Haddii intaasi aa fahmi kartaan, siyaasadda waa la socotaan. Weliba nimanka mucaaradka ah wax waa og tihiin, laakiin jaamacaddan kama maarantaan, because jaamacaddan jiijoy kastuumadaada kama sheekayso. Jaamacaddan siyaasadda ayay baandhaysaa iyada iyo sirdoonnadeeda. Marka sidaasi awgeed horta waxa tartamaya laguu sheegayo waa intaas. Waaya, waxaa la yidhi dadka guryaha kama soo bixi kartaan maalinta berri ah, Khamiista. Doorashona way jirtaa baa la yidhi. Xataa tii Siyaad Barre oo la dhihi jiray Abgaalka ay ka shirbeen oo ay dhaheen nin dooran doorta xaad u tidhaahdeen, dadka xaa u dambaajiseen, xataa tanaa ka daran, tanaa ka daran nacaladda ku degtay doorasho maantan. Fiiri, Siyaad Barre markii macnihii laba sanduuq meel la dhigay, midna haa lagu qoray, midna maya lagu qoray, kan mayada ma arkaysa macnihii gulwade la ag joojiyey iyo balays, macnihii markaad u dhowaatid uu ku dhahayo meesha ku rid, wax kalaa soo weeliyey. Shacabka waaba la soo fasaxayba markaasi, shacabka waa la soo fasaxay, macnihii doorashay galayaanaa lahay, baandow lagama dhigin magaalada iyo waddanka. Laakiin middaan waxaa la yidhi dadka guryihiinna gala, lagama fakerin qududaruuridkood, macnihii nolol maalmeedkooga lagama fakerin, ma arkayse baahida taalla, shaqa la'aanta taalla, ma arkayse qof iyo xooggiisa inay ku xidhan tahay dowladda, dadku wax ma siiso inay wax ka qaadda mooyaane. Ayaa haddana guryaha galaa la yidhi. Gelitaanka guryaha waxaa ka daran, gelitaanka guryaha waxaa ka daran, waxaa lagu yidhi doorashona way jirtaa. Weligaa ma aragtay middaan oo kale? Maxaa lagu fasiri karaa? Maxaanu ku fasirnaa? Yaa wax dooranaya marka? Macnihii jinniyamaa wax dooranaya? Ninkii wuxuu yidhi jinniyaan hawayste, jinni miyaa jinni? Yaa wax dooranaya marka? Shacabkii haddii la yidhi guryaha kama soo bixi kartaan maalinta Khamiista ah, yaa wax dooranaya? Su'aal baan ku weydiinaya Soomaaliyow, cidda wax dooranaysaa anaa hadda kuugu celinaya, habeen horena waa kuu sheegay. Bahashan waxaa loo dhiibay aan ku dhahay nimay dhahaan Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Qabiilkiisa haddaad rabtidna waa nin Habar Gidir oo cayr ah oo ayaanle ah oo reer Weeliye Dheere ah oo Qaradameer ka soo bilaabay ganacsiga, hadda shushuumow iyo ay barteen reer Xamarka ay ka badiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Waagii taataaga uu shaqayn jiray, taataasheene ama tariigame, xilligaasi waxaa weeye macnihii Guriceel iyo dhulkaasi taataaga markaas uu soo istaago, Qaradameer, Jicib, Gocoso, baaf weyn ayay ku wareejin jireen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda reer Xamarkii caanabaraa way ka barteen, qumbay ka barteen, waxay ka shushuumow. Maantay reer Xamarkii waaba laga badiyeyba. Maqaayadaha haddaad tagtid, shushuumow reer Mahad Salaadaa dubaaya. Bal adiga ka waran. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, yacni malafka doorashadan ninkan reer Jalafka ah ee Sacadka ah, Ingiriiska ka yimaaday oo ma arkaysa macnihii cuntada soo doontay iyo hotel uu seexdo, waxaa weeye waa idol, sanam oo kale waay, macnihii waa pronoun, magacuyaal waay. Hadda ma fahmaysaa? Baasha Mahad Salaadaa macnihii la wareegay. Xamse Cabdi Barre oo isaguna isdabaalinayo ayaana gadaal ka taagan. Yaa codaynaya marka? Waxaa codaynaya dadka haddii guryaha gala la yidhi ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NISA, oo ma arkayse qaarkood duurka laga keenay oo culimmada lugaysa ma arkayse laga keenay oo qabiilaysan, iyo balays shaati iyo surwaal iyo goono shacab iyo cabbaayada loo xiray ayaa codaynaya. Goobaha ay ka codaynayaan way astaysan yihiin. Wax kalaan kugu daraa haddana, kaararka waa lagu codaynaa la yidhi oo magaalada Muqdisho iyo gobollada shacabka qaata la yidhi. Kaararkaasi oo dadka xataa waddooyinka loo istaagayay, hadda cawada aan kula hadlaayay dadka waa la soo wacayay guryaha iyagoo jooga. Dadka lambarada Hormuud may ka soo qaateen iyo Somnet ma garanayo, macnihii faylasha lambarada nagu soo wareeji may dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Qaraabadaydii xataa waa la soo wacay guryahooda iyagoo jooga. Ma fahmaysaa? Doorashaa jirta, ma codaynaysaa? Guryahana joogaa la yidhi. Marka isku soo wada dub, kaararka Dadka la diiwaan geliyey yah haddana lama siinin. Baaritaan aan samayna annagu gobollada iyo caasimadda. Waxaad aragteen warbaahinta aad ka aragteen dad dhahaaya kaararkii macnihii waana laga haystaa. Sirta ka dambaysaan kuu soo ogaaday. Gobollada sida Baydhabo oo kale iyo Dhuusamareeb markaad joogtid, waxaa la geliyey dadka inay kaararka qaataan. Isdiiwaangelinaa la yidhi. Waa loo tegey, sawiraa laga qaaday, waa la diiwaan geliyey. Kaarkii nasiya markay dhaheen, waxaa lagu yidhi caasimadda Soomaaliya ayaa kaararka lagu soo samaynayaa, iyagoo diyaarsan ayaa la idin keenayaa. Shacabka sidaasaa loo sheegay. Intaasi ma fahmaysaa? Waxaan gadaal ka ogaanay marka shacabkii say kaarar u sugaayeen, ilaan beri doorashadaa la gaaray moogta. Jaamacadda SMC na sirdoonkeedu meel ma fadhiisto iyo xasharaadkeeda. Gobollada ku noqda Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo meelihii JSB laga taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii kuwii tareenka la saarnaa meelahay joogeen, dadka waa la diiwaan geliyey. Waad aragteen Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo hadda kahor saf galaaya, soo maydan arkin? Iyo Cali Guudlaawe waad aragteen oo macnihii inta macnihii saf iyagoo ku jira kaararaan qaadanayna dhahaya. Sheekadii shirkii Carta markii la qabtay oo RRA lagu burburinayay, Abwaantarash heesuu qaaday. Wuxuu yidhi: "Meelo shangee gudaashee sheeghan lakawa waali. Meelo shangee gudaashee sheeghan lakawa waali." Ha, macnihii meel afar tuuga isugu timaaday, mooryaantii dalkan burburisay, macnihii in madaxweyne loo dhiibo oo hadda macnihii ay noo khudbadeeyaan mas'uuliyaddan Ilaahay, ma arkayse, macnihii ciririyaal iyo dhulyaal diiday, bani aadan xambaaray. Cabdiqaasin wuxuu sheegayay markuu dhegaystay Abwaantarash, wuxuu yidhi: "Meelo shange gudaashe sheeghan lakawa waali." Fawdatii ugu dambaysa waaye. Suugaan haddii laysku fawdaynaayo, Tarashaa dhameeyey. Ha, hadda ma fahmaysaa? Cabdillahi Yuusuf markuu lahaa: "War bahashaas iyada ama Xamar soo dhaafine, war nimayow majeerteenow derbiyada aad ku joojiya." Marka Abwaantarash marka wuxuu yidhi aaraareedii oo ma arkaysa macnihii dagaal ku jirto, dagaalkeedii la joojiya, dhulkeeda xoraysanaysaa. Markii ma arkaysa macnihii Cabdalla Deero guddoomiye baarlamaan laga dhigay, la kala jebiyey, uu u jeedo, wuxuu yidhi Habar Gidirle haddana madaxweyne laga soo dhigay. Meelo shangee gudaashe sheekan lakawa weeli. Ya, waa qosle. Hadda ma fahmaysaa? Marka doorashadii Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen saf soo galay, intay qol isku xidheen, kamaradda isku qabteen oo ay dhaheen isdiiwaangelinaan wadnaa, kaararkii dadka lama siinin. Maxaa loo siin waayey? Dadkan waa la soo diiwaan geliyey gobollada, yah, kaarkana Xamara laga soo samaynaya la yidhi, balse laakiin saasaybu ku codeeyeen dadka. Ma laguu sheegay already dadka saasay ku codeeyeen? Ma lagu diiwaan gelinino? Kaarka soo kaama maqna. Xasan Sheekh Maxamuud aa u codaysay, saasaa ku codaysa adiga. Mar haddii 13,000 ka badan macnihii la waayey dad kaarar haysta, Xasan siyaasadda wuu beddelay. Wuxuu yidhi: "Weligood biyaysan qaadanin kaarka, weligood biyaysan i imaan." Horta 1 milyan ku dhowaad ma la diiwaan geliya? Haa, haa, saasay ugu codeeyeen. Maxaa yeelay guddiga anaa samaystay. Xasan saasuu yidhi: "Guddiga anaa samaystay, magacyadaba haddaan helay sidaan rabay waay, wax kale looma baahna." Marka ninkii maxaa la dhahayey, Xildhibaan Cabdow, muxuu yidhi? Xildhibaan Eylow wuxuu yidhi mashiin waxaa la keensadou yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaad inta ka gelinaysaa, aad u codaysay, xagga Xasan Sheekh Maxamuudaa ka soo baxaya. Lafta Gareen aad u codaysay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo baxaya. Sheekh Shariif aad u codaysay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo baxaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadalkii xaqiiqadiisa hadda waa la joogaa. Marka dadkii codeeyey, dadkii macnihii la diiwaan geliyey, say kaar u sugaayeen, kaarar u sugaayeen.
Looma baahnaa la yidhi. Baydhaba hadda qof walba qosol afku yaabka yaab. Hee Islaam allow, annaga kaaraa ma sugaynay, saasaa ku codaysaanaa la yidhi. Reer Baydhabo weydii, Baydhabo weydii, dadkii la diiwaan geliyey kaar lama siinin. Siday kaar u sugaayeen, kaararkii aawa, doorashadii way soo dhowaatay, soo iskuma dhihi karaan. Waad codayseenaa la yidhi, saasaa ku codayseen. Finita la musica. Raxweyniyan ilgaluus maalin walba ma la idin gaadaa idinka? Yaa Raxweyne, maxaad dundun aad u tihiin? Maxaad u daldalooshaan meel walba? Macnihii maxaad ma arkayse, macnihi aad u boqboqsan tihiin? Ha, adinku waad daldalooshaan, maad isqarisaan? Sidii dudun oo kale ayay dabadiina u faydfaydantaa siyaasadeed, dabadiina siyaasadeedaa faydfaydan. Raxweyney, Raxweyn inta loo tegey waagii Cali Mahdi dowladda Soomaaliya macnihii Carta lagu soo doortay 91-dii, hubka dhigaa la yidhi, dowladaa timaaday, hubkaa laga soo uruuri. Mareexaana u yimaada oo hal laf ah oo Daarood ka mid ah, 9 bilood hooyooyinkoodaa la saaray, walaashoodaa lagu hor kufsaday, bukaariyaa laga gubay. Maxay isaga difaacayaan? Maato waaybe ilaan SDM ta hubay haysatay. Dowladaa dhalataa la yidhi, hubka keena, xaniyaa laga saaray. Markii labaadna si Robow ahaa, Robow ayaan dhoweyd markii maxaakiimta ay Baydhabo u direen, dowladdii dhammayd oo hubka Raxweyn gacanta ku haysata keenuu yidhi, anaa meel idin oge. Dhakab Hawiyo gacanta u geliyey. Mar saddexaaduu rabaa hadda inuu hub ka dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub horta, ma arkayse dadkii, ma arkaysee la diiwaan geliyow, saasaad ku codayseenaa la yidhi. Raxweyn waa la gaaday. Qodobkaasi si fiicanaa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, Aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.